Marka habeenkii Ramadaanka la joogo la seexdo, madaxweynuhu hurdadiibu ku daahay. Xilligaa 12-ada ah uu soo kacay. Waxaa la yidhi xildhibaanadii Jubbaland waa baxeen, iyagu waa dhowdahay deegaanka of 45 daqiiqo, kuwii Puntland hawada kusii jiraan. Halkaasi amar laga soo bixiyay in la soo celiyo. Amarkaas wuxuu ka yimid madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nasiib darro nagu dhacday, dadka Soomaaliyeedna ku dhacday, in takrifal intaa la eg ummad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah iyo mas-uuliyiin dalka u shaqaynayay oo deegaan doorashadoodii aaday ee loo geysto waa sharci darro. Laakiin waayadan waxaad moodaa madaxweynuhu sharci kuma shaqeeyo, sharciga meel buu iska dhigay. Wuxuu ka shaqeeyaa hawadiisa, waxa un hawadiisa unbaa la cusboonaadabaa sharci u ah. Intay sii wadi doonto anigu ma garanayo, laanna mandatekiisiiba 70 habeen baa ka haray. Inkastuu kursiga jecel yahado, aan u malaynayo inuusan maaragta hadda uusan u diyaarsanan inuu ka tago siduu u farsamaynayo marka la eego. Waxaasoo dhibaataana waxaa loo maraya kolley waa un kursigaa iyo sidii lagu sii joogi lahaa. Qodobka labaad, annaga waxaan rabnaa, waxaan nahay xildhibaano deegaan doorasho leh, waana la soo celiya maanta. Deegaan doorashadeeda inaan tagno waa waxaan annaga leenahay, wax hadda sharciyadna lagu celiyaa ma jirto. Safarkayagii waa ku laaban doonaa oo cidnaga hadda aanu fasax uga qaadanayno dambe ma jirto. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa una sheegaynaa inay dhacday nasiib darro intaa la eg oo uu madaxweynuhu sameeyey, annagana safarkayagii lagu xanibay, khatarna nala geliyey. Dee diyaarad waxaa weliba kusii jirtay oo bayloodka uu noo sheegay hal saac muddo ah in laysku haysto ulaa garow waan kor joogaa andego, oo uu wareeg samaynayay inuu hawada ku wareego oo hadba jaha u jeesto. Waan isweydiinay diyaaraddu intay wareeg, war diyaaraddan maxay u wareegaysaa xagga iyo xagga meel hadba meel u jeesanaysaa? Waan la yaabnay. Marka in nala dhibaateeyo, diyaaraddu shidaalka waa goosan kartaa, annaga dadka muwaadiniintaba ah. Waxaa la odhan karaa qayb shirqoolaha ku jirta oo la rabay inaanu maaragtay nala shirqoolo, nala dhaafiyo adduunko, diyaaraddu nala dhacdo baa la raadinayay. Annaga haddii naloo dan lahaa xataa lagama fakerin 150,000 oo qof, 150 qof oo muwaadiniin oo shacab ah oo dhalinyaro weliba u badan baa saarayd. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu kuwa diyaaradda saaran haddee kama nixin. Waxaa la yidhi ninkii hooyadii har u jiida uga cirid uga taga aayadii har uma jiido.